Ilaahay samada gacanta u taagayso, maxaad guriga yaree 50,000 lagu dhisay iyo baloodhkan ka eegaysaa? Ninkii tijaartii dalkao dhani waa u muuqan weyday iyo dabaqyada dhadheer Hargeysa ku yaalla iyo dee shirkadaha waaweyn ee meesha jooga. Waa kan Ilaahay baryayo. Dee dunidana waxaa jooga bilyaneero Bill Gates ka mid yahay. Ilaahu Bill Gates gaadhsiiya hadduu yidhaa armay samada furanta. Isnaba taagga wuxuu eegay guri yar iyo afar iyo baloodh 8 by 40, adigu baloodh iyo guri. Ninkii baan waraystay, wuxuu hi, "Inaadeer, injineerka ima dirsado, qaldawadaha ima dirsado, dhulka la iibinaya ima dirsado, ustaadka ima dirsado, markuu soo degana wax ima siiyo." Muxuu ka noqda? Victim. Walaalkii hooyadii dhashay, aabihii hooyadii wada dhaleen buu ka noqday victim. Victim waxaa la yidhahdaa dhibane afka Soomaaliga, intii aan fahamsanayn, intii taqaanaana way taqaanaa. Dhibanuu ka noqda. Waayahay, dhibanihii wuxuu dadaalayaa inuu ninkan dhaafo, uu dhulkiisa iibsado, uu dabaq dheer ka duldhisto oo uu dhibano ka dhigto, uu fooq dheer ka dhisto. Qolooyinkiina halkani maystak baa mise caadi, uu dhibano ka noqdo. Deetana taariikhdii markaan dib u baadhay, Habar Awal waxaa islaantii caanaha fadhiday ee igu shubtay saddexda koob ee caanaa iyo ilaa imika markaan tafsiirayo ee aan idhaahdo Garxajis hadduu kursi qabta maxaa la yeeli, waxaa Garxajis laga iibiyey in victim ka yihiin Habar Awal oo dowladda Cabdiraxmaan Tuure inaga laynaga inqilaabay, dhanka kale loo rogay in Garxajis loo taaglaye gardaranna inagu hadda inagoo jabadii SNM habeen shirarka duuban yihiin inaynu inagu victim nahay, dad gardaran oo dhibta wada oo mar walba inaga magaca dhakada laynaga saaro oo dee dhibana laynaga yahay, faqash inaynu nahay, inaynaan SNM-tiba ahayn, inaynaan dhibana inagu dee dadku inaga yihiin, qaranku dhibana inaga yihi, jamhuuriyaddu dhibana inaga tay oo victim waxaa inaga victim inaga ah oo dhibana inaga ah Somaliland, calankii, qarankii, jamhuuriyaddii, SNM-ta. Marka ummaddii ayaa lagu kicinaya. Marka inanka yar ee kula soo hadlalayaa ma laha Garxajis muxuu samayn, lagu aamini maayo dalka. Victim baan kaa ahay, inaad aniga i xukunto adigaan victim ka ahay, marka dalkii kugu aamini maayo. Laakiin yaa ku shubay? Dad baa ku shubay. Hadoo maqlaysaa? Marka oppositekii haddaan la keenin oo inankii raayla qayrka ahaana aanu victim ka noqon sida maamulkii iyo dowladdii oonu dhibano ka noqon, isna dadaali maayo. Somaliland darajadan saaka aynu joogno laba dhibana isku haystaa kursiga saaxadda siyaasadeed, maaha Ciro iyo Faysal iyo Codiye waxaan halkan ii dhiga iyo Garxajis iyo laba dhibana isku haystaa. Dhibane khalkhalsan oo carruurtii laga dhaadhiciyey khalkhalka ah Garxajis siduu yahay, iyo dhibane Isaaq oo dhan dhibanaa laga dhigay. Aan iska urursano Garxajiska, dhinaca ka tagno, khatiyan baa laga joogaa, sana yihiin hayaay ma dhulkan iyo deegaankan iyo hantidan iyo nambarkan iyo haddana xukun loogu daraya. Cabdiraxmaan Tuur xili loogu kacay bay kamid ahayd in ummadda la kiciyo. Marka ummaddii waa lagaga guulaystay Garxajis in Habar Jeclo wax loo sheego, wasiiradiis casilaan, Cabdiraxmaan Tuur la baabiiyo, destruction lagu sameeyo, Arab gooni loo kaxaysto oo shirkii Isaaq laga dhex dareeriyo, innagii ummadda laynaga horkeeno. Innagoo dagaalanay, dhimanay, dadaalnay, tacabnay ayaa ummaddii laynooga yeelay inaynu dad inagu fawda oo victim nahay. Yaa ka dhigay markaa? Daydaygii calan casta sida Muuse Biixiyo ayaa dhibana ka dhigay. Odaygii Muuse Care ee Cabdiraxmaan Tuur ayaa ka dhigay inuu yahay daalin, iyaguna dhibana ka yahay oo inqilaab, iyadoo markaa dee qabyaaladii samxadiina hoosta laga wado. Awaliyadii markii lagu guulaystay, Habar Jeclanimadu way iska dhisnayde, ayaa iyadiina markaa la sameeyey haddana xulafo siyaasadeed oo Garxajis laga samaysanayo oo waxyaalihii dee 18-kii iyadana soo sheegnay. Taa markaa haddana waa in Garxajiska kursigii laga ilaaliyo, dee laysu dhiibiibo oo la yidhaa bariya galbeed baa laysu dhiibaya. Tiina waa tii dalka shaqa. Qoladii Garxajis markaa maxay u baahnaayeen iyaguna? In la baabiiyo Isxaaq, Ciidagale iyo Habar Yoonis, somaydan fahmin, oo la sameeyo Garxajisnimo sare loo soo qaado Garxajis. Markaa Garxajiska meesha fadhiyaa ka.
Habar Yoonis waa muftakhir. Anigu reer Suglaanay, waa kan iibinaya aragtida Siciid Sulub. Anigu Cabdi Ciise aanay, anigu Gabdoon baanay, anigu Abubakar Muuse aanay, anigu Isxaaq baanay, Cabdallaan ka sii ahay. Heeg, waa jufa yaroo inta meel lagu ururiyey iyaga dhexdoodii victim laysaga dhigay. Lamana maamuli karo haddaan iyaga dhexdooda victim laysaga dhigin. Ereyadan oo dhan, Ciidagale waxaa dhibana ka tihiin Habar Yoonis, Isxaaqa waxaa dhibana ka tihiin Ciidagale, isla sidoo kale waxaa dhibana ka tihiin Habar Yoonis. Habar Yoonis waxaa dhibana ka tahay oo hor taagan Isxaaq iyo Ciidagale. Dhibane dhexdooda dagaala laga rido, colaada laga sameeyo, ereya laysugu sheego oo dhexdooda dhibana laysaga dhigo. Marka sidee darajadan loo gaari karaa? Waa in Garxajis dhibana dareemo, si dhexdooda waxa ku jira ay u ilaabaan oo wax ka weyn in la keeno oo la duldhigo, oo victimization baa la yidhahdaa marka ummad la maamulayo. Marka Garxajis wuxuu waa inuu noqdo victim oo la darajo noqdo Isaaqii kale victimka ka noqday Garxajis. Garxajisna waa inuu markaa Isaaq victim ka noqdo oo uu shaqada laandheeranimada la baabi'iyo iyo waxna yeeli kara iyo Isaaq annaga xukna iyo annagu saldanad baan iska xukumaan Isaaq yaryara iyo wax naga qaadi kara. Marka dhibanaha dadaala. Labadii nin ee gurigaan mar labaad in yar muraajaco idinku soo noqdo. Labadii walaala ahaa, ninka gurigii jagadii la jaar ahayd muu iibin, haddaan fahamteen, laakiin wuxuu iibsaday guri la darisa, fooqna uu ka dhista. Labadii ninkiiba hanti batay, waayo dhibanu ahaa, uu dadaalay, orday, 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 walaalkaa dhaafsidiisu lahaa u dhaafa. Kan kalena maba ogeyna, waa warmoogay oo banaanku ka jooga. Laakiin taarikhda markaan dib u eegay, dhibani baa dadaalay. Markii dalka la soo galay, Isaaqii dhibanaha laga dhigay waxay ku dadaaleen in kootadii ganacsiga qabsadaan, darajadii qabsadaan, qiimihii qabsadaan, maamulkii qabsadaan, Garxajis lagu xukumo 35 sano oo dhibanayaashii ay xukunkii qabtaan, daalinkiina xilkii laga ilaaliyo oo dhexdiisii dhibana la ysaga dhigo. Haddaa fahanteen, Garxajis saaka markaa inanka yar 16 jirkii waa ka dhibane maamulkii, waana ka dhibana Isaaq. Marka qaraxa dhacay ee aan maamulka iyo talisku cilmiyan u eegin waxa weeye laba dhibana ay sugayin adayga gardaraya garya kala saaraya, waana halkii aan ugu talagalay stageka inay soo gaadho. Laba shay unbaa markaa dhacaya cilmiyan iyo aqooniyan iyo nabad sugid ahaan. Labada shay ee markaa dhacaya, laba dhibano victim markay isugu tagaan, inay maxkamad cadaaliya helaan oo kala saartaan iyo inay isku naf waayaan dhibanayaashu. Soo hadda maydaan fahmin ereyada. Haddaa u fiirsataan, guddoomiyaheenna guud uu hadlo waa dhibane. 7dii sane ee ugu dambeeyey caaqilka hadlaa waa dhibane, gruubka dumar ee soo fadhiistaa waa dhibane, ka dhibanaa maamulkii iyo taladii Saaqi noo hayay 35kii sano. Ka qurbaha ka hadlaa dhibanu ahaa, ka miidiyaha ka hadlaa dhibanu ahaa, victim. Ka banaanka fadhiistaa dhibane. Cadaalad looma dhama, qof baana laga xidhay, waana laga qaaday, nalooma qaba, nalagama qaadin, nalama samaynin, nalama yeelin, waana ma yeelayno, ma kayn samaynayno, ma kala samaynayno, ma samaynayno. Erey u Garaad Jaamiciiliyo waan qoslo, aad baan ugu farxay. Dadku ay xanaaqsanayeen, reer hebel waa la dhibay, kan kale waa la dhibay. Moora intaa la sameeyo furkaana qarxaya. Rag baa carruurtooda sidaa ku ilaaliyey oo waddada Berbere ku dejiyey oo xukunka ku qabsaday oo talada ku sameeyey oo ilaa alaankan ciyaalkii sas ka qaadeen in la yidhaha reerkii Garxajisila waa program la wareejiyey oo Isaaq majoritygiisa. Iminka haddaad u fiirsato aragtida la iibinaya, waxaa kamid ah hadduu Garxajis qabto dalka maxaa ka dhici? Laakiin ina yaroo Garxajis oo ku fikiraya ma jirto haddii beritole Xaashi ku xukumo, uu Samaala ku xukumo, maxaa dhici doona? Why? Because he is victim. Adiguna saakaad victim tahay, soo damaad fahmin, ood dhibana tahay oo aad ka dhibantay maamulkii. Isna weli waxaa kasii furfurmaysa ku adag inuu dhibano kaa yahay, dhibanana kursi daalinkii aad tahay, isna dhibano kaa yahay. Yaa daalin kursi ugu dhiibanaya? Adiguna waxaad leedahay yaa daalinkay sii xukumayaan ku jooga 35 sano. Halka aynu doonaya xarkaha inaan soo gaadhsiiyana halkaasay ahayd. Markaa madax dhaqameedku isma ogaa, dhalinyaradu isma oga, dumarku isma oga, dalku ma oga, jamhuuriyaddu ma oga, ummadda meesha fadhidaana ma oga. Halka aan doonaya inaan xarkaha madaxa isaga xidho aan islaa buugga ku tafsiir waxa weeye in dhibanayaashu ay jiqis la noqdaan oo ay soo istaagaan. Adigu marka waxaad leedahay daalinkan Muuse Biixi Habar Awal 21 sana ay soo fadhiday, 12 sano Cigaala, 7 Axmed Yuusuf Hasiina ka kale, Siiraayaa koray, Gadabuursaa koray. Annagu malaaji baanu nahay, wallahi inaan laysii xukumayn. Intiinaas waxay aaminsantihiin inaynu dagaalanno. 95% dhallinyaradu automatically bu dagaalku isaga dhacaya, because daalin daalin baad mar labaad kulaan kusii xukumo, adna dhibanaata. Soo maad fahmin? Dhibanahana been maaha aynu samaynay, waa run, waa runtaalle oo la faqay. Laakiin runtaa dhexdeennaa way laga faqi jiray. Runtaa Habar Jeclaa loo faqoo Siiraaya kusoo abaabulay oo yidhi habarmagaada haysataa oo lagu soo abaabulay. Laakiin intelligent buu Siiraan yahaa. Habar Jeclo dhibanuu ka dhigay, gabadhidii kurta ka goynaysa way xanaaqsanaayeen. Habarmagaadun baa ka talinaysa, Hargeysa laga talinaya, maxaynu Somaliland ku nahay? Ha Burco waxa doonaa ka sameeya, bahasha diida, qaybta kala sameeya, waa dhibane reerba la soo abaabulay. Haddana Muuse Biixiyo kooxdiisii calan casna dhibanayaal bay soo abaabuleen. Habar Awal la yidhaa labadii dhibanaa dhexda ku kulay, jeegaanta wax la yidhaha baa la sameeyey. Dhibanayaashii markaa daalinkii waa in dibadda looga saaro. Daalinkii isna dhiban uu noqdo, uu yimid darajadoodii buu yimi. Mi haddaad lectureka fahansantihiin, darajadoodii buu yimi. Habar Awal dhibanaa, Habar Jeclo dhibanaa, Garxajis dhibanaa, haddaa maqlaysaan, ayaa isugu yimid darajadii. Haddaa maqlaysaan, dhibanaha Habar Jeclo dalka uu soo qabtay, dhibanii Habar Awalna uu soo qabtay, dhibanii Jeegaantuna dalka way soo wada qabteen, dhibanii Gadabuursina dalka uu soo qabtay, dhibanii Garxajis haddii isaga loo banayn waayo, dhibane aakhirka annafar walmasar baa ka dhacda. Wuu qarxaa, uu laba dhintaa, uu victimkaasi naftiyo maalkuba oo kaa xaaraan. Darajada aynu maanta markaa joognaa ee aan ku hogaaminayna dhalinyarada waxa weeye nafta iyo maalkuba waa xaaraan. Soo maydaa fahmin? Markaa Somaliland halis bay ku jirtaa, believe me, Somaliland halis bay ku jirtaa, waa danger. Dhibanahana wuxuu degaa shan gobol, wuxuu degaa Sanaag, Sool, Togdheer, Saaxil iyo Maroodi Jeex iyo gobolka Jarar. Waa dhibana saameyntiisa wata, waa ka shutdown ka dhigay entire Isaaqii wada Somalilandta wada duulinayay, ictiraafka wada waday, habiga walaala ahaa, London Stratford Ricks buuxinayay, hoolasha buuxinayay, ictiraafka wada keensanayay, wada shaqaysanayay, midka ahaa walaala ahaa. Soo hadda maydaan fahmay? Marka hadafkii aanu imi intaasay ahayd, maadaama saaka doorasho la gelaya, ma hala waaya, maya la waayin. Dhibanow xaqaaga doodo, dhibanayaasha kalewna waa soo dharagtay, waddada u baneeyay, dalkuna waa wada dhibanay. Soo dhowow, miyaad fahantay intii aan tafsiirayay?
Aad iyo aad si fiican baan ayaan la socday, Libaan, daraasaadka. Horta Ilaahay dee cilmiga iyo aqoonta ha ku barakeeyo. Ina wax bartay soo HBD ah, cilmiga iyo aqoontuna dee wax ciyaar ciyaara maaha. Derbiga intaa leeg jebisay dee waa derbi aad aqoontaada iyo khibradaada aad la kaashatay. Qaybo daraasaadkiisa ka mida unbaad imakana kor maraysa oo aad dadka u falaqeynaysa u sheegaysa. Taana si fiican baan maxaa haysay dee dadku ay u fahmeen, aniguna aan u fahmay. Muhiimaddu waxa weeyaan horta dee shalay toole midnimada iyo powerka ma jirin, laakiin adigaa keenay, waanana kugu hambalyanaynaa. Sidoo kalena weliba in ma garanayo in magacaaga lagu xuso oo meeqaam gaara lagu sameeyo weeyaan.
Masaajid Liibaan la
Iyo lixda gobole ugu waaweyn ee waxaan ku wara ay degaanba 36-ka arda G36.
Landheere, aad iyo aad baan ku salaamay. Waxaad leedahay markaa sax bay ahayd, kamana xanaaqsanna, waanu ku faraxsannahay in qaabkaa wuxu shaqeeyey.
Halkaa hal qodob baan kusii daraya, Libanow.
Haye.
Adigoo iga raaliya, buug waxaa jira 48 qodob buu ka kooban yahay.
Haye.
Kolley dee ninka professorka buug ka qoray de waxaan oran karaa Libaan oo kale unbuu ahaa HBD. Markaa aqoonta Ilahay ku barakeeyo, magacaana ha jiro, dee aadna waan ku salaamay.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, Landheere. Labada qodob een idin weydiinay waxay idinku maa ka xanaaqdeen waxay ogaataan. Number two, Dhibanayaasha G36 ee ka dhiban maamulka Somaliland ee 35-ka sano ee dulmayay almacnow. Miyaa ku saxraamsan ku khaldan inaynu jamhuuriyad wada dhibanaa, innaguna dhibano noqono, weliba dhibano run aynu ahayn, laakiin soo saarno.
Liibaan, Liibaan, soo dhowow.
Waa kaa qaada.